Waana mabda'ayga inaan carruurta la dilin, laakiin se carruurta qalbigooda la qabto. Iminka 2019-kii ilaa iminka waxbaan dhigayay. Macallin maamulanimo maaha, macallin baana xiisad gala. Ardayna ma dhirbaaxin, ardayna ma ulayn. Ardaydiina waaba ay jeclaadeenoo masaajidka igu yimaadaan, laakiin berigaa hore waanu yaro casayn jirnay, waanu yaro casayn jirnay. Marka casaynta qiimo male ee qalbigoo carruurta laga qabto ayaa ka wanaagsan baan leeyahay. Tusnimadu waxaba way cunaysaa, camalkay kaa cunaysaa, Ilaahay taahay naga badbaadiyo. Laakiin waxaan rajadaydu tahay, qof walba waxbuu xiisaynayaa, anigoo masaajid ku jira iyo anigoo qur-aankaa ku dhex jira, marna baranaya marna baraya, inay naftu ii timaado, taasaan jecelahay. Anigu waxaan ahaa mashruuca uun baan ahaa kii hor joogay. Culimmadaasi qaarkood way dhinteen, waxaana ka mid a culimmada dhimatay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, raxmatullaahi calayhi. Akhyaartiina caawa ardayda soo sharaftay ee mu'asasada soo sharaftay ee culimmada soo sharaftay baan aada ugu mahadnaqaya. Waana meel la isku sharfo, meeshii ugu qiimaha badnayd oo kitaabka Ilaahaya. Waxaa runtii aan dareemayaa qofkii halkan soo istaagi lahaa inaan anigu ahayn. Walaalkay Cabdinaasir iyo mu'asasadda oon aada ugu mahadnaqayo, markii ay ii yimaadeen ay ii soo bandhigeen waan ka cudur daartay, laakiin may aqbalin cudurdaarkaygii. Waxaan se u fahmay markii dambe ee aniguna oggolaashihii aan bixiyey, waxaan u fahmay, dee ceeb Allaha hosturay waan isogahaye, in Ilaahay jalla wacalaa inta noloshayda ka hadhay ay igu dhiirinayaan qur-aankaa Ilaahay bilowbaa tee sii wadoo giishi oo ragga gaadh ayuun baan ugu fahmay. Allaha ka abaaliye. Waxaan yaro jecelay inaan xuso magacayga halkan lagu xusay, culimo qiimale baa halkan ka hadlaysay oo kala duwan baa ka hadlaysay. Anigu markii koowaad ee aan qur-aanka xifdigiisa bilaabay rubuc qarnigan oo sanadkii hore xafladdii aanu qabannaya, dee imika waa 26 sane, way ka horreysay. Markii qaxootiyada la tegey 1988-kii, 89-kii, 90-kii baan anigu bilaabay meel yaroo rafa oo qaxootiye ku bilaabay. Arday barakaysan ayaa Ilaahay ii soo saaray, anoon dadaal lahayn, aqoontayduna ay yartahay, fahmadayduna yar tahay, laakiin ragga i dhiiriyey raggaasay ahaayeen. Aniga raggay ardayda i dhiirisay raggaasay ahaayeen. Culimada dalka imanka ah, Sheekh Maxamed Nuux baa ka mid oo Maraykan jooga, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Salaan, Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, waxaa ka mid ah Sheekh Cali Wadaad. Dhalinyar culimada maanta aad garanaysaan ayaa ka mida oo iga wanaagsanaaday aniga. Ha soo socoto, ha soo socoto. Dee maayar ku-xigeenkiina waa inala fadhiyaa imanka oo ardaydii dhexe Daaru Qur'aan ahaa, ardaydii Daaru Qur'aan ka soo baxay culimaa ila bilowday. Anigu waxaan ahaa mashruuca uun baan ahaa kii hor joogay. Culimadaasi qaarkood way dhinteen, waxaana ka mid a culimada dhimatay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, raxmatullaahi calayhi. Culimada qaarna way nool yihiin, hadda caawa inay joogaan iyo in kale ma kala arkayo. Sheekh Dirir baa ka koowa dadka i dhiiriyey, Sheekh Xasan Cabdisalaam baa ka mid ah. Waxaanan ilaabi karin, dadku aada uma yaqaanaane, Sheekh Axmed Maxamed Weyd waxaa i dhiiriyey. Ardaydii markii aan imid iyaguna iyagoo culimaa aan wada akhrisannay, ee Sheekh Axmed uu ka mid yahay, Macallin Aflax uu ka mid yahay, iyo culimada aan sheegay hore. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ragga culimada ee aniga ila dadaala waa kuwa iyo kuwii la midka iyo qaar inaga maqan ayaa juhdi geliyey. Markaa marka koowaad juhdi anigu aan leeyahay maaha, waa juhdi la wada leeyahay. Culimadaasaana ka kowa iyo ardaydii waalidku ii keeneen, ardaydii waalidku ii keeneen ee ii sabray anoo khibradaydu yar tahay marba meel inaan ka soo jaro. Iminka usha inaan diidanaa wey ninkii arkayey. Waana mabda'ayga inaan carruurta la dilin, laakiin se carruurta qalbigooda la qabto. Iminka 2019-kii ilaa iminka waxbaan dhigayay. Macallin maamulanimo maaha, macallin baana xiisad gala. Ardayna ma dhirbaaxin, ardayna ma ulayn. Ardaydiina waaba ay jeclaadeenoo masaajidka igu yimaadaan, laakiin berigaa hore waanu yaro casayn jirnay, waanu yaro casayn jirnay.
Marka casayntii qiimo male ee qalbigoo carruurta laga qabto ayaa ka wanaagsan baan leeyahay. Waxaa iyaguna runtii farxad gaara ii samaynaya arday iga aqoon badan oo iga dadaal badan inay noqdaan garbaha Sheekh Cabdinaasir, oo iyaguna dhallinyartii yaryarayd ee iyagoo yaryar qaarkood 9 jir qur-aanka ku dhameeyeen iyo in ka yar, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, oo ah tiirarka waaweyn ee ay leedahay musaabaqadanina. Markaan isaga arko oo iga horreeya dhinac walba, farxad gaara ii samaynaysa. Xidhiidhyahanii imaka Mubaarak Jaamac markaan arko oo isaguna ardaydiiya, farxad gaara ii samaynaysaa. Aniga noloshayda waxay igu dhiirinaysaa dee horta ikhlaaska Allah inagu arsaaqo. Istusnimadu waxaba way cunaysaa, camalkay kaa cunaysaa, Ilaahay taahay naga badbaadiyo. Laakiin waxaan rajadaydu tahay, qof walba waxbuu xiisaynayaa, anigoo masaajid ku jira iyo anigoo qur-aankaa ku dhex jira, marna baranaya marna baraya, inay naftu ii timaado. Taasaan jecelahay. Cimri dheerna Allah ina siiyo inu qur-aanka ku baranno. Culimada aad baan u mahadnaqayaa runtii. Markay dee hadlayeen way igu yaro dheeraadeen oo meel aan ahayn bay gaadhsiiyeen, laakiin waxaa male, jazaakum Allahu khayran, Allah idin barakeeyo. Ardaydana aad baan ugu ducaynayaa. Hargeyso oo waxaan garanayaa aan lagu tukan sidii Sheekh Maxamed Ismaaciil sheegayey in yaroo kooban mooyaane, maantana safafka hore calimataan, safafka hore masaajidada waaweyn quraadii baanu kala xulaynaa. Adigu habeenkaa tukayo, habeenkaa joog, halkaasaan maanta marayna. Allah idin barakeeyo. Dee xil baana idin yaalla. Culimadani intay qaban karaysay way dadaaleen, idinkaa laydin sugayaa inaad aada nooga sarraysaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.